Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu mar kale shaaca ka qaaday in muranka badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya aan lagu dhameyneynin meel aan ahayn maxkamadda caalamiga ee ICJ da. Xisbiga Wadanna waxa ay la ujeediyeen xukuumadda Somaliland. Tirada ardayda wax ka baranaysa dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa haatan u muuqanaya kuwo sii kordhaya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Kusoo dhawo Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? O lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawo mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in lay qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muranka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira badda loo deynayo maxkamadda caalamiga ee ICJ da. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya wax wadahadala aysan ka gelaynin arrimaha muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxauna tilmaamay in wax walba oo arrinta badda Soomaaliya ku saabsan looga dambeyn doono maxkamadda caalamiga.
Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba waddan oo deris ah, islamarkaana ku teedsan xeebta badweynta Hindiya oo leh xiriir saaxiibtinimo oo nabadeed. Abaal ayaan Kenya uga haynaa taageeradii hagarla'aaneed ee ay sannado badan la garab taagneed shacabka Soomaaliyeed. Walow xiriirka guud uu fiican yahay, haddana xuduudda weli lama jaangoyn. Taas ayaana sal u ah isfahamwaaga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wadahadalladii labageesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. Si marka loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah, sannadka 2014 Soomaaliya, iyada oo raacaysa sharciga caalamiga ah, ayay bilowday inay dacwadda horgeyso Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, oo ah hay-adda sharci ee ugu sarraysa Qaramada Midoobay. Waxaana ku faraxsanahay in maxkamaddu caddaysay in sharciyad iyo awood ay u leedahay in ay ka garnaqdo khilaafka, islamarkaana ay dhegaysyadii ugu dambeeyey ee kiiska u qoondaysay toddobaadka ugu horreeya Nofembar.
Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxaa ka go'an inay ka dhur sugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo in ay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso, maadaama arrintu tahay mid la xidhiirta sharciga caalamiga ah. Xukunka maxkamaddu waxa uu sidoo kale qabanayaa Kenya. Waxaynu ku kalsoonnahay in marka xukunka la soo saaro islamarkaana la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Waxaa intaasi dheer in 3-dii Sebteembar 2019 Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay caddeeyeen in midowgu aanu awood u lahayn in uu farageliyo kiiska oo hadda hor yaalla maxkamadda caalamiga ah. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale jeclahay inaan idinla wadaago in habeenkii Talaadada 24-kii Sebteembar 2019 madaxweynaha Masar, Mudane Siisi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee hadda, uu soo qabanqaabiyey islamarkaana shir guddoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York oo u dhexeeyey aniga iyo madaxweynaha Kenya ee Uhuru. Kulanka oo ahaa mid midho dhal ah, waxaa la isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkii walaalnimo ee wanaagsanaa iyo in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Waxaa intaasi dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga ah si ay u xalliso. Soomaaliya waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan dalalka kale ee gobolka. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an ajandaheeda nabadaynta iyo dowlad dhiska. Waxaannu ilaa hadda guula ka gaarnay xaqiijinta siyaas.
Tani waxay wiiqaysaa dadaallo fara badan oo Kenya ay ku doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, maadaama xodxodashada ugu badan Midowda Afrika ay Kenya ka samaynaysay.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland xilli uu khudbad ka jeedinayay magaalada Burco. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Hees Wadani lahaa ayuunbaa ayaa dhaweyto dhagahayga meel iyadoo ka baxaysa kusoo duushay. Hagaajiya intaa kelididoobiyaha talada ka duda. Exactly waa tamaantayna haysato, odaygii waaba dudayaaba.
Sidii ummadii u guulaysataa waxa uu haalkudhigga cawaysin ballaadhan oo habeenkii xalay ha kulmiyey boqolaal ka mida shacbiga ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu kula hadlayay mid ka mid a hoolka shirarka ee hoteelkaas ee bartamaha magaaladaasi. Waxaana xogeyuhu si aada ugu nuuxnuuxsaday horumarka ay gaadheen dalal badan oo intooda badan wakhtiyadii hore ku jiray xaalada faqiirnimo, kuwaas oo tilmaamay in horumar ka gaadheen dhanka aqoonta iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Waxaa kow ka ah waddanka yar la yidhahda Singapore. Laba wax baan doonayaa Singapore inaan idinka sheego. Singapore markii ay xornimada qaadatay wuxuu ahaa waddan yar, waddan yar oo aan wax dhaqaala a lahayn, natural resourcesna aan lahayn, waddan weyn oo cid kale ku tirsanna aan ahayn. Waddankaa yari muddo 50 sannadooda ayaa wuxuu kaga soo guuray inuu yahay waddan waddamada dunida saddexaad ee lagu sheegay aynu ka midkanay hagaasaya iyo inuu noqdo waddan Maraykanka oo 300 oo sannadood oo development ah leh la tartamaya inuu noqday. Laba wax unbuu waddankaa yari sameeyey oo halkaa gaadhsiiyey, dhabna ah haddaynu inaguna samaynay inaynu halkaa gaadhayno. Ta koowaad, noloshoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hogaamintoodii iyo waxoodii oo dhan waxay ku saleeyeen aqoon. Waxay idhaahdeen waa inaynu lahaano waxaa la idhaahdo knowledge based economy, dhaqaale aqoon ku salaysan, si aan u tartami karno oo meel sare aan u gaari karno. Tii maxay sababtay? 20 sannadood qorshe ah bay dejisteen. 20-kii sannadood ee ugu horreeyey waxay idhahdeen dad hogaamiyuhu makaasaa mise waa hogaamiye dadka intuu empower gareeyo, dadka aamino, dad xirfad leh oo shaqo garanaya oo karti leh intuu doorto? Waayo xulashada hore waa muhiim. Haddaad dooran kari weydo dad karti leh oo xirfad leh oo aqoon leh, Oo haybad leh oo sumcad ummadooda ku dhex leh oo dadku markay arkaan ay isu soo taagayaan, dabadeeta adna aad kaa aamini weydo, aad odhan weydo soco oo maxaan ku dhahdaa shaqee. Laakiin de Soomaalidu waxay tidhahdaa canaanka yaab, maxaa la odhan jiray, maxay ma doojo. Haddii qof baqanaya isagiiba oo ka baqanaya in wax la yidhaahdo oo cabsanaya. Ninaan saaxiib nahay oo dowladda ka shaqeeya maalin anoo buugaag dhowr sita arko si igu yidhi, "Waniyo miyaad buuggii keentid?" Buuggaan gacanta ku hayay baan ku idhi, Buuggan baan kuu dhiibay, soo akhriso." Buugga waxaa la yidhahdaa The Myth of Strong Leadership. Odaygayna xukumo waa tii la odhan jiray waa strong leader. Sheekooyin baa ka daba yimid oo ka dambeeyey. Ninkii wuxuunbu istusay madaxweynuhu buuggan ku arko oo dabadeetana yidhi, "Wallaahi aduu kuu jeeda." Deetana wuxuu yidhi, "Ma shaqadeedaad ku socotaa?"
Khadar Xuseen Cabdi waxa uu dhanka kale hoosta ka xariiqay marxaladda xilligan ee Somaliland oo inteeda badan uu sababayey in dibidhaca sababu yihiin, waa sida hadalkiisa u dhigay, mas-uuliyiinta u kala dambeeyey hogaaminta talada dalka.
Yaraataa laga yaaba. Waayo markuu qofku wasiir noqdo, markaba hatu shirkad yar buu sameynaya, xaaskiisu u dhiibaya. Institutionska noocaasa weeyaan kuwa markaa inagu aan leenahay. Marka wasiirkii wuxuu samaysanayaa shan shirkadood. Shirkad xaaskiisaa maamusha, shirkadna xabiibkiisu ay saaxiib inay isugu dhow yihiin baa maamula, shirkad in adeerkii baa maamula, shirkad mid kale oo ay si un isugu xidhan yihiin baa maamula, shirkad mid agaasimaha oo xidhiidh ka dhexeeya walaalkiibaa u maamula. Waxoo dhan waxaa la odhanayaa shirkadaanu siino, laakiin percentage ka mida iyagu kusoo noqonaya, iyaga ayuu kusoo noqonaya. Way nuugayaan de wasaaraddii marka la nuugo way hagaasaysaa, soo maa? Ribaa la yidhi ka xidha nayshuya, maxaa la dhahaa, waxartaya ayaa laga xidha. Haddii waxartu rida la socota maxaa dhacaya? Way nuugaysaa markii kastaba, soo maa? Wasaaradaheena waa la nuugaa. Markaa wasaarado nuugan aduu maxaad ku gaadhi? Annagu qoladeeda reer Hargeysa waxaanu habi ku nahay inay dhaqaalaha waddanku ku ururo Hargeysa ilaa Wajaale inta udhaxaysa. Halkaasaanu ka shaqaysanaynaa, waan iska noolaanaynaa. Inta ina duulduulkaa soo gaadhay, ina maraqay caadi u wadagelin, laakiin reer Hargeysa way iscidhiidhiyeen. Laakiin meesha la idhaahdo Burco way hadhay tegayaan. Ninka reer Burco ee yaro ladnaada waxaa lagu garta mataqaanaa shaqooyinka Hargeysu baayacaa.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo dhanka kale sharxaad ka bixinayay sababta uu lamaanayey mowduuca barnaamijkiisa iyo sidoo kale astaanta xisbiga Wadani oo dadka qaarkood falanqaynaya, sidoo kale aaraha isweydiin ay isku weydaarsanayeen baraha bulshada kahor intaan shirku bilaabin oo bogaga baraha internetka qaarkood lagu baahiyey hordhaca isla mowduuca.
Calaamadan yar xaggayga dambe ka qaadana Waddani baanay, hadday xaggayga dambe taallana Waddani baanay, haddaan seexdana Waddani baanay, haddaan hadlayana Waddani baanay.
Waxaana intaa kadib qaybo ka mida ka qaybgelayaashii barnaamijku ay kula boobeen xogayaha dhowr su-aalood oo la xidhiidha mowduuca uu ka hadlayay, sidoo kale siyaasadda guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo markii dambe xogayuhu mid mid uga jawaabay.
Idinku xisbi ahaan berito maxaa yeeli doontaan? Haddaad dee qoslaysaanna waanu iska seexan, dee runtaa wanaagsan, soo maa? Haddaad nala xisaabtamaysaanna dee wax idiin cuntabaa la soo celinaya. Markaa dadkay ku xidhan tahay inay siyaasiyiinta shiilaan, kalarka qabsadaan. Qofku markuu idiin imanayu doonaya inuu wax idiin sheego, waa inuu sii warwaraa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Burco.
Maxadka ah Imaamul Muslim ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa xaflad qalinjibina u qabtay arday wax ka baratay maxadkaasi. Wariyaha iyaga Saleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, warbixintana waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ardaydan ayaa dhammaysatay barashada luqadda Carabiga iyo culuumta shareecada Islaamka, waxaana ay ka barteen macadka Imaamu Muslim oo ku yaala magaalada Muqdisho. Bilowga rajadooda guusha ayay xaqiijiyeen ardaydan, waxa ayna ku faraxsan yihiin heerka ay ka gaareen waxbarashada culuumta shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga. Macalimiin, maamulka macadka Imaamu Muslim iyo waalidiin ayaa la dabaaldegay ardayda qalinjibisay. Waxaa lagu bogaadiyey ardaydan firfircoonidooda iyo heerkooda waxbarasho oo ah mid sare. Maamul ku-xigeenka macadka Imaamu Muslim oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda xafladda qalinjibinta ardayda dhammaysatay luqadda Carabiga iyo culumta shareecada.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjibinaysa iyo waalidiinta, guud ahaan maamulka iyo macadka, maamulka macadka Imaamu Muslim, kuwaasoo dadaal xooggan ku soo baxshay ardayda maanta halkan ku qalinjibinaysa. Salaan iyo hambalyo kadib, Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan barakaysan, taasoo ay ka qalinjibinayaan arday gaadhaysa tiradeeda 25 arday oo ah 17 wiilal ah iyo 8 gabdho ah.
Mid ka mid a macallimiinta machadka Imaam Muslim oo ka qayb galay xafladdaasi qalinjebinta kuna hadlayay magaca macallimiinta machadkaasi ayaa bogaadiyey ardayda qalin jebisay.
Waan ku faraxsannahay macallimiinta magacooda anuu ku hadlayo heerka aad soo gaarteen, maasha Allah, heer aad u wanaagsan weeye. Meeshiina ka sii wada dacwada iyo diintu waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Marka adinkan waxaa rabnaa booska anaga aan ku jirno mustaqbalka soo dhow insha Allah inay na bedeshaan.
Aasaasaha machadka Imaam Muslim, Sheekh Saalax Xaashi Cilmi, oo la hadlay ardayda dhammaysatay culuumta shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga, ayaa ardaydaasi ku ammaanay dadaalkooda.
Maantana aan u fadhino ardaydii ka takharujaysay waa midho aada u wanaagsan oo la gaadhay oo dadkii juhuudda bixiyey iyo dhammaan ardaydii ka faa'iidaysatay, waalidiintii la fahmay, maamulkii hawshaa waday, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana insha Allahu tacaala aan Ilaahay ka rajaynaynaa ardayda takharujtay in cilmigii ay ka barteen macad Imaamu Muslim inuu Ilaahay ku anfaco naftooda, kuna anfaco ummadooda, kuna anfaco aakhiradooda.
Qaar ka mid ah waalidiinta ku sugnaa madasha iyo ardayda qalin jebisay ayaa dhankooda ka hadlay xafladdaasi, waxaana ay soo bandhigeen waxay uga dhigan tahay guusha ay gaareen.
Waalid haddaan nahay, mas-uuliyad badan ayaana saaran. Saan ognahay, runtii tarbiyada caruurta marka loo hadlayo waxa weeye waa wax aada u adag oo runtii manaafacaadna leh, mid qaas ah oo qofkii la tarbiyeeyey leh, mid caam ah oo bulshadii markaasi uu maaragtay la noolaay u fiican. Leanna haddii ubadka la tarbiyeeyo oo dad wanaagsan ay noqdaan, marka hore waxay anfacayaan nafsadooda, marka xigtana waxay anfacayaan bulshada, waxay anfacayaan ummaddii oo dhan guud ahaan. Runtii waa mas-uuliyaad aada u waaweyn runtii oo aan la gudan karin.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan maanta mahad halkan ugu jeedinayaa waalidkaygii i garab taagnaa oo aad iyo aad iigu gubaabinayay intaas aan ku jiray waxbarashada muddada dheereed soo qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan aan soo gaaray oo aan noqday arday ka qalinjibiyey macadka Imaam Muslim lilculuum alsharciya waalcarabiya.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay xalfadeeda qalinjabinta oo in badan aan sugayay. Maalmaha kale maanta aad iyo aad ayay duwan tahay, waanu ku faraxsanahay maanta. Waxaana inta u mahad celinayaa macallimiintayda oo wax soo bareen. Hambalyo ayaan leeyahay.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha iyo Kick Off. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Muddo 34 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankani Britain ay si rasmi ah ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. 31-ka bisha Oktoobar, 11-ka subaxnimo ee waqtiga waddankani Britain ayaa waxaa la filayaa in waddankani muddo aada u fog kadib ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Waraysi uu maanta uu siiyey saxaafadda qaaradda Yurub, madaxweynaha qaaradda Yurub Jean Claude Juncker ayaa waxa uu sheegay in aysan mas-uul aysan ka ahayn qaaradda Yurub in ay waddankan Britain ay heshiis la-aani ay iskaga baxaan. Arrintan ayaa waxa uu sheegay in ay caqabad weyn ay markaasi ay ku yeelan doonto nolosha bulshada ku nool waddankan Britain. Isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka iyo dowladda waddankan Britain ay mas-uul ay ka yihiin habka ka bixitaanka ay hore ay u codsadeen bulshada waddanka Britain muddo 3 sano ka hor. Laakiinse baarlamaanka waddankan Britain iyo dowladda ayaa mar waliba waxaa dhex marayay khilaaf aad u weyn, taasina ay markaasi ay soo dedejin doonto in waddankan Britain ay heshiis la-aan ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Dowladda waddankan Britain baarlamaankooda oo dib la iskugu soo laabtay kadib markii maxkamad weyn oo ku taala waddankani ay sharci dare ay ku sheegeen in Boris Johnson uu si qalada u kala diray, islamarkaasina boqoradda uu u sheegay aragti qaldan ay markaasi iyadana ay ku ogolaatay. Sidaasi darteeda ayaa Boris Johnson oo dib waddanka ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacayay magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in ay qalad ay tahay in ay ku qaldanaayeen maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska go-aanka ay markaasi ay gaareen. Wuxuuna shaaca ka qaaday in aysan arrintaani aysan ahayn mid uu shaqada iskaga tagayo. Hogaamiyaasha kala duwan ee xisbiyada waddankan ayaa waxa ay ka codsadeen Boris Johnson, maadaama uu khaldamay, in shaqada uu iskaga tago. Laakiinse waddanka ayaad waxaad moodaa xaaladiisa dhanka siyaasadda inay aada u sii cakirmayso kadib markii aflagaadooyin kala duwan laga maqlayay doodii baarlamaanka ka socotay labadii maalmood ee ugu dambeeyey oo ay dhex maraysay dowladda waddankan Britain iyo mudanayaasha xisbiyada kasoo horjeeda dowladda waddankan Britain. Caradan ayaa waxa ay gaartay heerkii ugu dambeysay, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo lagu dhaleeceynayay in uu ka hadlay hadallo aad i aad u qalafsan ayaa waxa uu maanta u shaaca ka qaaday in uusan wax raaligelin uusan ka samaynaynin, islamarkaasina go-aankiisa uu cad yahay, uuna waddankan Britain uu ka saari doono heshiis ama heshiis daro 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay walwal weyn ay ka muujiyeen yaraanta daawooyinka la filayo in ay yaraan doonaan marka laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani. Waxayna sheegeen daawooyinka ugu badan ee laga isticmaalo waddankan Britain, siiba isbitaalada iyo farmashiyaasha, ay markaasi ay ka keensadaan qaaradda Yurub. Bixitaanka kadib ayaa waxaa dhici doontaa in daawooyinkaasi ay joogsadaan, taasina ay caqabad weyn ay ku noqoto dad badan oo xanuunsanaya oo ku nool waddankan Britain. Siyaasadda waddankan Britain iyo sida ay mar waliba isku bedesho waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararkeena xiga ee waddankan Britain ee telefishinka Somali Cable. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiiso badan oo ka tirsan cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa inay maalinta berita ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Britain. Kooxda Sheffield United ayaa waxay cayaar dhexmari doontaa kooxda Liverpool, halka kooxda Aston Villa ay cayaar dhexmari doonto kooxda Burnley. Bournemouth ayaa waxay cayaar dhexmari doontaa kooxda West Ham United, halka Chelsea ay ku aadan yihiin kooxda Brighton. Kooxda Crystal Palace ayaa waxa ay ku baxayaan Norwich, halka Wolves ay ku bixi doonaan kooxda Watford. Kooxda Everton ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin waa ciyaarta ugu dambeysa ee maalinta berite kooxda Manchester City. Maalinta Axadda ayaa ciyaar waxay dhexmari doontaa kooxaha Leicester iyo kooxda Newcastle United, halka maalinta Isniinta la filayo inay cayaar aad u xiiso badan Old Trafford 8-da habeenimo ee waqtiga waddankan Britain ee cayaar ay ku dhex marto kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal. Cayaarahaas iyo sida ay markaasi kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kasoo horjeesteen maamulka Hirshabelle.
Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Kadib kulamo wadatasha oo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Beledweyne ku lahaayeen odayaasha, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta ay soo gabagabeeyeen ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in ay qaadaceen maamulka Hirshabeelle. Odayaal iyo waxgarad beeshaasi u hadla ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uu ku dhisan yahay hanaanka awood qaybsiga 4.5, sidaasi darteedna uu maamulka Hirshabeelle beeshaasi u duudsiiyey kuraastii ay xaq u lahaayeen.
Shirkaasu waxaa qabanqaabiyey beesha Baadacad. Hirshabeelle waxaan ku cambaaraynaynaa inay xaquuqdii Hiiraan ay dhumisay oy u cadaalad falin oo mataqaanaa beelo khaas ah ay mataqaanaa sadbursi siisay. Sidaas aageed beesha Baacad waxay go'aan ku gaartay in Hirshabeelle bilkulliba ay qaadhacday, ay la shaqay dooneen, ayna taageeri dooneen. Intaas bacdigeed xildhibaanada oo beesha Baacad waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaa Hirshabeelle qaadhacaan.
Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee annaga na matalo inay ka baxaan baarlamaanka Hirshabeelle. Wax ay noo qabteen iyo wax ay awoodaan midna male. Hirshabeelle inay isaga baxaan, xaquuqdayna haddaysan keeni karin bannaanka ay u baxaan. Shacabka beesha Baadicadde dhammaantood qaybaha ay ka kooban yihiin oo dhan waxay isku raaceen in maamul goboleedka Hirshabeelle la qaadaco, maamul goboleed gacan ku rimis uu yahay. Markii horena bulshada aan lagala tashanin, si qasaba lagu dhisay.
Waxaan caddaynaynaa marka ummadda inay na fidnaynin dadkaas Hirshabeelle. Waan diidnay, ma ogolin, mana ogolin. Haddaan nahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waan diidnay warkooda.
Baadacaddada Beledweyne ama dhammaan Baadacaddo copy ma aha, waa original. Copy ma nihin annaga, waxaan nahay original. Taariikhda aan leenahay waxaa loo akrin karaa dib ciddii waxgarad ah ee wax fahmaysa ee mas-uula. Taariikhda Baadicadde dib ha u akhriso, horeyna ha fiiriso. Mas-uuliyiinta qaarkeed oo aan u aragno waxa markaas ay u jeedaan oo indhahooda qabtaan bas inay ka hadlayeen oo aanay fikir lahayn, layskana soo magacaabayo. Qofka mas-uulka ah waa inuu dib u fiiriyo, wax u akhriyo taariikhda maxay ahaa jirta. Taariikhda Baadicadde dib inuu akhriyaan, qarniga 21aad dib ha loogu noqdo waxaan ahaa jirnay. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday, waa magaalo madaxdii, xuquuq fara badan aan ku leenahay, wax kasta oo la keenaan ku leenahay, maadaama magaalo madaxdii gobolka ay tahay. Marka dadka indhaha istiraayo oo qaar u qaatay indhaha intay iska mariyeen xanjo magaalo madaxdii degmo ka dhigayo waa dhibaato. Annaga xuquuqda gobolkaan leenahay, deegaan ahaana waa degannahay, degmadaan xaq ku leenahay, afgaaban kuma lihin, cod dheeraan ku leenahay. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, siday ku hadleen akhyaartii hore u hadashay, Hirshabeelle waa qaadacnay. Hadday dadka ay moodeen Hirshabeelle, hadday mooday magaalada Beledweyne inay ku tumanto Baadacadda Buliburti Jalaqsi bas ay degan tahay ay leedihiin, waad arki doontiin xibnaha aan ku leenahay ama cid kasta oo Hirshabeelle u shaqayso oo Baadacadde, hadday rabaan xildhibaanada ha noqdaan, hadday rabaan wasiirre ha noqdaan, hadday rabaan shaqaale hoose ha noqdaan, dhammaan waa inay ka baxaan. Xildhibaanada khaasatan waa kala noqonaynaa codki haddii ay ka bixi waayaan oo magaalo madaxda beesha Baadacadood degan codkooda ay raaci waayaan oo ay ku adkaystaan. Gabdhaan u diraynaa, waana laga tumaa meeshaa laga tumaa, xafiisyada Hirshabeella garac looga bixina, weliba rag loo diri maayo, gabdhaha ka soo tumaa meesha.
Reer Baadacad waaba dhacan yihiine muslim loo baxshay. Waxaan leeyahay qolada meesha joogto Hirshabeelle sheeganaysow, bannaanka imaadee soo baxa, baaqa Baadicadda yeelo. Saacaddan waxay ka bilaabato aniga meesha looma joogtiin.
Ugu dambeyn, warmutiyeedka kulankaasi beeshaasi ka soo baxay ayaa warbaahinta loo akhriyey.
Kow, maamulka Hirshabeelle waa maamul ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5-ka. Sidaas darteed wuxuu maamulka Hirshabeelle duudsiiyey kuraastii ay xaq u lahayd beesha Baadicadde. Waxaa ka mid ah sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ku-xigeenka koobaad, taliyayaasha ciidamada, xubnaha kale ee muhiimka u ah. Intaas waxaa ii raacsan, Hirshabeelle hadday diiddo maamul la wada leeyahay, waxaa la dhisan doonaa maamul la kala leeyahay oo Hirshabeelle la wada magac baxay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Warkii caalamka, daawadayaal, oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable oo si gaara idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilliga waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Intaa dib u kulmi doona anigii saaxiibadii warka igala qayb galay, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.